Dadkii lala yaabanaa Cabdirasaaq Khaliif baa iscasilay, dadkii lahaa war iscasilaad iscasilaad baa ka horreysay, bal nala daawo meeshan. Cabdirasaaq Khaliifku waa kuma? Yaa yaqaano awood intoo uu la egyahay awooddiisu? Bal nala daawo muuqaalka ilaa iyo dhammaadka, nala joog. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee caawa Laascaano ka socda iyadana waa dul istaagi doonaa.
Waxaan rabaa halkan maanta saxaafadda uga caddeeyo sida ay saaxiibadayba caddeeyeen in xubinnimadii golaha wasaarada ee aan ka hayey xukuumadda uu madaxda ka hayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ahayd wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta inaan iska casilay marka koowaad.
Tagtay ayaa ku tabay
Marka labaadna xubinnimadii xisbiga Kulmiye ee golaheeda dhexe iyadana sidaasi la eg. Marka saddexaad xubintii guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ee aan ku jiray iyadana inaan iska casilay. Hadal badan ma raba halkan inaan ka idhaahdo, laakiin keliya waxaan rabaa inaan sheego nin gabiyey oo loodhan jiray Cali Dhuux baa wuxuu yidhi: rag cadaalad waaya sidii cawsha kale.
shacabka Somaliland wax lagu qoslo iyo maadaysi madadaalo, gaar ahaan reer Burciyo Hargeysa. Maanta waxaa la hadal hayaa ninkii yidhi waan iscasilay. Iscasilaad iscasilaad baa ka horreysay. Cabdirasaaq Khaliif haddii uu waxtar leeyahay ama qiimo leeyahay, waa taa iscasilaadiisii. Iscasilaaddan iscasilaad baa ka horreysay, isagoo xisbiga Kulmiye iska casilaya soo daawateen. Waa sanado ka hor, dhowr sano ka hor weeye. Xisbiga Kulmiyaan ka tegey, xubinnimadii xisbigan ka tegey, waxaan ka tegey, waxa walbuu ka tegey, wasiirnimadii uu iska casilay. Tagtay ayaa ku tabay. Ummadda reer Somaliland saaka waa la hadlay, shalay waa la hadlay, cid kastoo muuqaalka maantana waa la hadli doonaaye. Cid walbo muuqaalkan uu soo gaaro waxaan ka codsanayaa yay dhayalsani ha sii faafiso, sii faafi muuqaalka, waxba kaa dhibi mayso. Like saar, siina share gareey. Waa lagu soo duulay Somaliland, warbaahintii aqaaqlayaal loo soo diray, irdihii beesha caalamka waa laga soo xiray, huwanta meel walbay mareen. Nin Abuukarbaale la dhaho oo Qaramada Midoobay joogay inay xoqdaan kaarkiisa damceen, isagiina Xasan Sheekh Maxamuuda maalmaha soo socday xilka qaaday rabo. Waxaa weeye ciidamadii qaranka waxay ku laalayaan magaalada Laascaanood. Saasaan colaadeed baa jirta caawa. Maleeshiyaadka makarafoone waa wareey, alla soo baxoy, alla soo baxo, alla soo baxay leeyihin. Cabdirasaaq Khaliif oo caawa isagana laga soo celiyay deegaanka Tukaraq kadib markii la arkay ama uu ogaaday Axmed Karaash inuu u socdo ninka xilkiisii madaxweynenimada, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ah. Maxaa yeele dariiq kaloo u furan ma laha, jid walba waa uu ka soo xirmay. Garaadadii Muqdisho waa ay soo laaban rabaan. Waxaa la yidhi Jabuuti taga, wada hadal gala, Somaliland la hadla, Muuse Biixi xor fadhiya. Caawa intaas baa qaadaa dhigi doonaa. Xaqiiqa Production channelka ayaa si toosa nooga daawanaysaan, sidoo kale pagekayga mar walba xaqiiqooyinka rasmiga ayaa lagaaga sheekeen. Halkan imow ilaa iyo dhammaadka nala joog, si tartiiba u daawo muuqaalkan, markaad dhammaysatana kasii tag adigoo maaragtay fikradahaada ka dhiibtay wixii kula gudboona ka yidhi. Waa tahay, waxaa soo daawateen guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, in badanba aan sheegay inuu ahaa utun ama qodax Somaliland ku mudnayd ee laga siibay. Qolyo badan oo cataabayaan arkay, qolyo badan oo le Cabdirasaaq Khaliif saasuu ahaa, saasuu ahaa, saas. Cabdirasaaq Khaliif jaajuusuu ahaa, Cabdirasaaq Khaliif qaa'inul waddan uu ahaa, Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ahaa. Waxaad ku qaldanteen xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka ee soo doortay, waxay ku qaldameen inay ninkaas ka dhigaan, maxaa yeele uma qalmin. Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo markaasi taagnaa ee ninkan la tartamayaa laga heeliyey. Waxaa la yidhi Faratoon oo joog, ninkaana magacaabaynaa, ninkaanaana dooranaynaa, codkeena ninkan baa leh. Faratoon nafsigiisii waa uu soo baxay. Maantani kursigaas bannaankuu yaalaa, Faratoon bannaankuu ka helay. Cabdirasaaq nin isbedbedeli jiray wey, isbedbedelka waa uu u dhashay sanado ka hor bay ahayd. Markaa muuqaalka hore idinkula wadaagaybo markuu lahaa waxaan iska casil xubinimadii xisbiga Kulmiye, waxaan iska casilay wasiirkii aan ka hayay Jamhuuriyadda Somaliland. Iscasilaad xilligan uguma horreyn, maxaa yeele qofaan sharciga qeyrba lahayn cidna uma joojinayso iscasilaadiisa iyo meeluu taga iyo maxaa yeele waxuu soo siyaadinaya mala cid uu wax ku soo siyaadinaya. Cabdirasaaq Khaliif miyaa jirto? Waa maya, waa maya. Somaliland waa ay tagtay, waa ay tashatay, waa ay tanaaday. Haddaa isleedihiin jufo jufo isugu dhufta, haddaa isleedihiin habraha isku dhufta, habrahu intaas way ka caqli badan yihiin, waa ayna ka caqli badnaayeene. Waanadeydu saakay gaartay kolley, intii ahlulxalli walcaqdiga ahaa waa ay gaartay. Caawa waxaa lasoo sheegayaa maleeshiyaadka huwanta Inay dhaqdhaqaaqyo military ka wadaan gudaha magaalada. Maleeshiyaad cusub ayaa meesha imaanayo, makarafoono ayay ku naadinayaan oo ay leeyihiin warayatoley hala soo baxooy, hubka hala qaadooy. Dhalinyaro cusub ay cadaabka u wadaan oo inay baabi'iyaan rabaan oo dagaalgeliyaan. Ciidamada militariga Somaliland jidadkii laga soo geli jiray magaalada Laascaanood 80% iyagaa ku sugan. Dhaqdhaqaaqyo military ee isaga difaacayaan huwantaas ayay iyaguna wadaan. Maleeshiyaad dabanasaar aageeda ku aadanaa ayaa lagu soo warramayaa inay dhaqdhaqaaqyo wadaan, kaasi oo ku aadan inay jidkii ee 18-kii May dagaalkii Quusgooye ay ku halaagsameen mid lamid ah inay kusoo qaadaan. Laakiin militariga qaranka Somaliland aad u qalabaysan, si aadna u foojigan oo u xoogan ayaa maaragtay aag dheero gabaad ah ay ka dhiganayaan maleeshiyaadka huwanta ka xirtay jidkii Garoowe iyo weli waa uu go-an yahay u dhexeeyey magaalada Laascaanood. Aagga Gambara ma soo dhaafi karaan militariga Jamhuuriyadda Somaliland aan aagaasi xiray. Halka jideehoodka u go-an ayaa la warinayaa ama la rajeynayaa oo la naawilayaa in maalmaha soo socda lasoo jaro. Somaliland markan wixii ka dambeeyo wax badanay xeerinaysay, wax badan baa lalahaa war maxaa ku dhacay militariga qaranka, war sidee wax u jiraan, war caawa waxaan hubaa xogta sida aan ku hayay xuuraanka inay jawaabo rasmiya ama deg dega bixin doonaan militariga Somaliland geesiyada ah ee soo majeystayaasha ku caanbaxay inay argagixisada cashar badan u dhigaan. Horjooga Cabdimadoobe howlihiisii qarxinta iyo argagixinta bulshada ayuu ka wadaa magaalada Laascaanood. Maalmo dhoweed waad ogeedeen buundada Yogoori iyo isku xiraysay Samakaab in qaraxyo iyagoo ku xiray maleeshiyaad isqarxinayo goobtaas inay ku halaagsameen. Sidii si lamid ah ayuu maleeshiyaad qaraxyo u barayaa. Aaladaha maadooyinka TNT da qaraxyada ayaa buurta caalamido laga soo gelinayaa. Sidoo kale waxay si toos uga soo gelayaan dekeda Boosaaso iyagoo ka imaanaya dalka Yaman. Argagixisadu waxa weeye mar walba waxay xoqdaan kaarka qabiilka, laakiin mar unbay ku baraarugi doonaan ummadaha gobolka Sool ku sugan. Weli waxaa bannaan ka joog magaalada Laascaanood shacabkii ee bulshada reer Laascaanood ee magaaladoodii laga qaxiyey, sidoo kaleeto dhedada iyo dhaxanta ku dhacayso. Magaalooyinka bannaanka ah ayay ku sugan yihiin, halka magaalada Garoowe nabad iyo xasilooni ka jirto. Waa nasiib darro aada u weyn ee usoo hoyatay bulshada gobolka Sool. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socdo ka bixi doonaan dhibaatada soo food saartay bulsho weynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas markaan uga gudubno, halkaasi markaan uga soo tagno, weli wixii xala aan idiin sheegay qorigii dabka lahaa ayaa lala wareegaya. Boorame dhankeeda irdaheeda waa laga soo xiray. Bulshadii aqoonta u saaxiibka aheeda Samaroon waa ay diiday mar kale in barakicin iyo dagaal laga dhex qarxiyo. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba lasii daayay maxaabiistii u xirnayd howlihii aadka u guraacnaa anshaxna ka baxsanaa ee dhallinyarada ku kacay maalmo ka hor. Maleeshiyaadku waxay doonayaan in Burco la isku dhufto. Hadafka ugu weyn oo leeyihiin waa in Burco la isku dhufto. Meesha keliyahay arkayaan, gaar ahaan Ceel Afweyn. Ceel Afweyn gobolka maaragtay Sanaag, Ceel Afweyn waxay doonayaan Biciidihii Sacad Yoonis, waa ku celinayaa, waxay doonayaan Biciide iyo Sacad Yoonis inay isku dhuftaan. Cod dheer baan ku leeyahay. Siyaasiyiinay lacago usoo dirayaan, dad bay soo maaragtay dirsanayaan, dad bay isticmaalayaan oo adeegsanayaan. Taas in loo foojignaado weeye, la ogaado. Runtu ragga kama nixiso, runta Ilaah baa nagu jecel, xaqiiqda waa inaa ogaano. Laakiin Biciidii Sacad Yoonis inay isku dhuftaan rabaan. Ciise Muuse iyo Habar Yoonis ay isku dhuftay maalmo kahor, waad aragteen. Habar Jeclay Habar Yoonis haddii la isku dhufto waxay isleeyihiin colaaddii Ceel Afweyn ee daba dheeraatay waagii la ogaa ee daminteedu adkaatay, xaaladeedu adkaatay, militariga qaranka oo dhan la geeyey meesha, waxba laga qaban waa adkaatay. Ugu dambeyn Ilaahay xaqa fahansiiyey dadkaas si lamida inay dab u dhex dhigaan, dab iyo basiinna isugu noqdaan dadkaasay doonayaan. Waa in loo fojignaado beelaha aan la hadlaya iyagan loo socdo duulaan ku socdan. Waxaan u rajaynayaa inay xaqa fahmi doonaan, runtana ogaan doonaan. Somaliland cid kastoo kusoo duusho guul kamana tegi doonto, kalama tegi doonto guulii mahadceline, wax aysan mahadinay kala laaban doonaan. Waxay la laaban doonaan foolxumo, jaxyax iyo dhibaatay, ceebi, maaragtay dhaqan xumo ayay kala tegi doonaan. Meel xunaan u dambeyntood cid walba dad isku dirto dhibaatooyina ka dhex xurayso bulsho walaala ah. Dadkaygoo foojignaada, cadowgiina waa taqaanaane, si fiican usii barta. Bulshada Soolne waxaan u rajaynaynaa inay kusoo laabtaan jidkii saxda ahaa ee dadkan dhiigoodii iibsaday, shilimaadka siistay, inay ka waana qaadan doonaan dagaalkan daba dheeraadan uu soo gabagaboobi doono. Laascaanoodoo nabada, Somaliland oo nabada, bulshaweynta Sooloo nabada, bulshadoo nabada.
Ayaa inoo wada ballana. Nabad darro ha dhacdo, nabaduna ha jirto. Aad baa mahadsan.